Hadduu Ilaahay uu yidhaahdo, xisbiga dalka uu hogaamiya cadaaladii wadajirka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, ninkan odaygan uu guddoomiyaha gobolka uu nagu hogaaminayo iyo maayarka magaalada, haddii aad kalsoonida siisaan dadka aan soo saari doonno, waxaan idin ballan qaadaynaa Muqdisho inaan la arki doonin kaba la caseeye, dhulkuna wada laami iyo wada interlog noqon doono hadduu Ilaah yidhahdo. Muqdisho qurxanaa naga rabtaan, Muqdisho aad isla xisaabtamaysaana rabtaan. Muddaa idinku dambaysay inaad aragtaan dadka idin taliyo, laakiin isbuucyadan soo socda albaabadaa laidin soo istaagi doonaa. Niman dhallinyaro rabo golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmadaa idin imaan doona, codkay idinka bari doonaan, qiimaa yeelanaysiin. Haddii shalay siyaasigu baabuur buruf uu ku jiray, maanta albaabkaadu u imaanaya isagoo gargaraacayo, cod uu ku weydiisanayo. Taas waa tanaan rabnaa. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, runtii reer Muqdisho way nasiib badan yihiin, aaday u nasiib badan yihiin xilligan adag oo geysinimadu u baahan. Aadaan umahadsantihiin. Reer Muqdisho nasiibay heleen, waxay heleen guddoomiye gobol oo go'aan qaadashadana ku fiican, geysina ah. Maanta waxaan rabaa reer Muqdishow, ninkan odayga ah Muqdisho laba mar uu u hiiliyey, waa Muungaab. Laba mar ayuu Muqdisho u hiiliyey. Mar wuxuu ugu hiiliyey tuugadii faraha badneed oo dadka dhici jirtay. Muungaab ayaa Xamar ka suuliyey iyadoo bannaanka cadli isku dhacaya. Soo saas ma ah? Mar kale ayuu Muqdisho u hiiliyey iyadoo la leeyahay dadka Muqdisho sooma bixi karaan, isma diiwaan gelin karaan, ayuu inuu soo istaago wuxuu yidhi waa beentiin, dadka Muqdishona waa isdiiwaan gelin karaan. War ninka noocaas ah inaan riyadiis u dhamayno soo diyaar uma nihin? Inaan riyadiis u dhamayno soo diyaar uma nihin? Riyadiis waa inaad kaararkana qaadataan, codadkana u soo baxdaan, golaha deegaankana doorataan, dadkaad u aragtaan inaad codka siisaan. Odayga maalintiisa ay timaadaan waxaan rabnaa geed dheer iyo geed gaabanba inaan u fuulno, inaan asaga codkiisa aan ku cibaadaysano hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninka odayga ahaayo meeshaan joogo, guddoomiye waaxaydka ahay, mahadsanidin, aada mahadsantiin. Nin odaa wuxuu yidhi guddoomiye Muungaabo ma naqaan waxaan kugu abaalgudi doono. Qof walba oo Muungaab inuu u abaalgudo rabo waa inuu caasimadda kala shaqeeya siday ahaan lahayd. Haddii Muungaab la arka, micnaheedu Muqdishoa la arki waa. Ma ahan wax la arkay Muungaaboo socda ee wax la arkay waa Muqdisho socota. Sharafta Muqdisho iyo calanka Muqdishou huganaya. Nadaafadeedan ku dadaalaynaa, amnigeedan ku dadaalaynaa, doorashadan u soo baxaynaa, kambeenkan ka qayb qaadan doonaa. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayn waxaan leeyahay xisbiga dalkan iyo dadkan badbaadinayo riyooyinkiis u rumayna waa cadaaladdii wadajirkee. Dhammaanteen cadaaladdii wadajirka aan ka wada mid noqono. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.